Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkan waxaanu ku wadaagi doonaa xaaladaha kamid yihiin gobolka Sanaag. Xaalado badan baan caawa kaaga sidaa, waxaanad ku ogaan doontaa haddii Eebba ogolaado barnaamijkan. Mas-uul sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland wuxuu sheegay in musuq maasuqii ugu ballaadhnaa gebi ahaan uu dalka saameeyey. Deegaanka Bulaxaar duqeyn xagga cirka ah ayaa kusoo noqnoqonaysa. Waxaanse kaaga sidaa xog haddii Eebba ogolaado. Waxaanad ku ogaan doontaa barnaamijkan inta aynu ku guda jirno haddii Eebba ogolaado. Waxaa kaloo barnaamijkeena habeenkan caawa qayb ka ah madax dhaqameedka iyo ganacsatada iyo wadaadada qaybo isu tegey oo beesha heer Sheekh Muuse ama wadaadada ah sandaladooda wax ka bedelaya, faragelin iyo maaliyad badanna ku wada. Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer garee. Haddaad nagu cusub tahayna bilaa caleeg nagu soo biir oo asxaabta iyada ka mid noqo. Inta khayrka jecel, masaajidkii oo gebagebe ah, nuuradii iyo qurxintii iyo cagdhigii iyo minaaradihii iyo nidaamkaas u haray. Khayrkan gebagabada ah ee ku baahan la gebagabay masaajidka culimada halkan martida habeen walba inoogaa islaamka Ilaahay wax soo taro ka qayb qaado adna isku soo.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak. Aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, shigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagabe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan uga ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rafasaday, aad baan uga ducaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, sidaa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wanaagsan. Warka baan idiin bilaabee. Wadaadada beesha heer Sheekh Muuse oo iska niman wadaada ah oo aan siyaasadda iyo fidmada dadka ku dhex milan aan ahayn ayaa qolo wadaadada aada garanaysaanee saamiya nimankaas iyo qolo ganacsataa iyo madax dhaqameedka Habar Jeclo qaybo ka mid ah ama dhammaantood ayaa isu tegey. Waxaa la ururiyey lacag 500,000 ka badan ayaa la ururiyey. Heerkaasu caaqil wax dhaafsiisan weligii ma yeelan. Haddana heerku iskuma waafaqin in heerka suldaan loo sameeyo oo islaadiintiisii la kordhiyo. Rag baase waxay ka dhex arkeen dano iyaga wax ugu jira iyo muhiim aan la garan karin inay heerkaa suldaan u sameeyaan. Oo heerka ma isku waafaqay? Waa maya. Qaatib lama taagay, war naga daayo, war hana faragelina, war islaamatiin, war meesha intaas haya bay hayaan, lama se maqlayo. Wadaadada heer Sheekh Muuse ama beesha ah waxaan leenahay, waryaara ka daaya faragelinta. Masaajidkan Saalixiyada nin tujun jiray ama hayn jiray ayaa ragga lagu wadwado ka mid ah. Taas wataa dee waxaan kugu ogeyn inaad dadka khayrka u sheegto. Masaajid ayaad mas-uulkiisa ahayd, masaajidka Saalixiyada Ebro.
Nin masaajid mas'uuliyaddiisa hayana maanta inuu waxyaabo aan siyaasaddu ama madax dhaqameedku waxyaabaha uu galo waa la garanaya. Adna kuma waxna, heerkana uma waxna, oo raalliba kama aha, adna iska daa. Intaas waa soo jeedinaysaa, waa haddii Alla uu qurqursiiyo. Ka tag, waxaad qabataa Bulaxaar. Deegaanka Bulaxaar duqeyn xagga cirka ah ayaa kusoo noqnoqonaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Laba dhinac baynu kala qaadaynaa. Marka hore, dadka reer Somaliland waxaa loogu bishaareynayaa inaan dhibaato jirin. Arrintan oo ay tahay ciidamadii cirka Jamhuuriyadda Somaliland oo dabri sameynaya oo tababarkooda iyo nidaamkooda wada, waana waajib iyo mas'uuliyad saaran. Qolyaha aan jeclayn Somaliland horumarkeeda iyo dhaqdhaqaaqeedana waxay leeyihiin xootigii yabantii iyo dhakeer baan nidhi. Xooti iyo yabantoodna Ilaah nooma keeno, anana nooma geeyo. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baa deegaankaa dabrid noqnoqday oo noqnoqday ka sameynaya. Sida xaqiiqda ah ama cidda garanaysa, deegaanku waa iska deegaan maaragtay xeebahoo aan dadka iyo xoolaha iyo waxba ku badnayn. Lama sheegin duqeyntaasu xoolo inay wax u geystay, dad wax u geystay, xitaa bahaladaah. Waxaad arkaysaa bartilmaameedadii saxdahaa ee loogu talagalay in mad waliba cuskanayo. Arrintan waa sidaa. Waxaan arrintan u sheegaynaa, ugu celcelinaynaa inaan dadka reer Somaliland ee dhagahooda saska la gelinaya war aan dhibaato jirin. Taas wataa gobolka Sanaag iyo halkaa marka aynu u noqonno dooxadaa Laashin iyo halkaa Maxamed iyo Bowgaas labe waa kuwii beri hore aada ogeedeen wixii dhacay. Maalin waa laysku noqday. Berigaa Puntland ayaa ugu ciidan badnaydoo ciidankii kala dhex galay Puntland baa soo ololo weyn ka gashay, ilaahna waa la garab gala. Ciidamadii Puntland si dhowaan halkaa waa ka tageen, labadaa beeloodna waa isku noqdeen. Khasaaraha rasmiga halkaa jira cid war ma hayso, ciidan kale dhex joogaana ma jiro. Sidoo kale ma jiraan madax dhaqameed abaabulan oo hawshan isu xil saaray, dhan kastaba ha ka tageen. Waxaanse leenahay khasaarihii hore idinku dhacay ee naf lahaa, ee maal lahaa, ee wax kasta lahaa, ee foolxumad ahaa, war waxba ha ka dabageynina, war ha ka dabageynina. Islaamatii maa shahaadataa, ma la idiin soomaa, ma la idiin salaadaa, waxba ha ka dabageynina. Fariin horta intaasaynu diraynaa. Faysal Xiis Allah u raxmado, waa dhinto, waa geeriyooday, isaga iyo intii islaamaba Ilaahay ha u naxariisto. Inana markaanu dhimanno inagu daba naxariisto, ilaa waan dhimanaynahay. Mas-uul sare oo weliba qolyaha Cabdiraxmaan ka agdhow ah ayaa waxay ka dhawaajiyeen in dalka musuq maasuq hareeyey. Mas-uuliyiintii cusbayd ee xukuumadda Cabdiraxmaanna intanaan dhistay iyo intaasoo guri baan dhistay iyo halkanaan ka wadaa iyo xagganaan ka wadaa iyo dhisay iyo maxaad iibsatay ay ku bardootamayaan. Dalkana musuq maasuq hareeyey oo ma wax naga qarsoon baa yaabay oo fajacay oo ama kaagay oo idhi dalku siduu u saloogsan yahay oo u qallalan yahay, waxaa makhraati iyo caddayn kugu filan. Walaahi oo bilaahi oo tallaah, war weligaa maad arag mas-uul intaa lasoo katiinadeeyo qardham lasoo seelayo xoolihii dadku cuno? Ilaa heer wasiir hadday tahay mushaharkooda waa naqaanaa. Hanti, baabuur, guryo, wax walba isagoo aan ninkaasu bilo yar joogin ayuu isku tantoomaynaya. Waxaas waa xoolihii dadweynaha, dadkii lahaa waa ka halkaa tuban wataa la rabo bariidkii uu cunayey iyo tabaandhadii uu ku darsanayey in cashuurta lagu saddex laban laabo. Caqligii waa ka halkaa ka fikiraya. Ilaahay baa horta inoo maqan. Mas-uuliyiintii kuwii joogay hadday sidan yihiin, mid soo socdaana waxma soo wado. Maxaase isbedelay ilaa iyo xillibaa musuq maasuq musuq maasuq musuq maasuq laga cabanaya? Goormaa dalka la arkayaa qof muwaadina oo hagaajiya oo aan dadka waxba yeelin oo aan dalka dibindaabiyeyn oo aan dibindaabiye inoo geysan? Baayo gacliya goormaa lama arkayo? Wuu joogaa, xilkaasi loo dhiibay. Gudoomiyihii golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maanta xilka si rasmi u tiriyey. Sidoo kale wuxuu ka tanaasulay xubintii uu ka hayay golaha guurtida.
Salebaan in taariikhdu xusi doonto weeye xaqiiqatan. Waa macsalaamaynaynaa. Nin odayaa lagu bedelay. Ninka odagaa waxaa la sheegay Burco ee xildhibaanka ahaa golaha deegaanka, maanta gudoomiyaha golaha guurtida, inuu deegaanka wax badan oo Burco uu Burco kasoo jeeda, si inuu Burco wax fara badan u qabtay. Maanta isagoo halkan joogo jagadan hayana, waxaa la aaminsan yahay inuu dalka iyo deegaankaba wax badan kusoo celin doono, ama nidaamka dee deegaankan un maaha xaaladdu, Burco un maaha, laakiin wax badan soo celin doono. Siyaasaddu se weeshaa bargeedii. Dadka qaar baa meelaha xun wax ka eego, waxay ku leeyihiin weligiiba wuxuu quudaraynayay halkan. Waxay ammaan geliyaan dadku ma jiro. Xaaladuhu horta caawa intaas ayay ku kooban yihiin iyo barnaamijkeenu. Haddii aaba ogolaado, barnaamijkeena inta aynu kan ka xiga goorta aynu soo gelin doono xilli kastaba ha ahaato, waxaan rajeynaynaa inaynu insha Allah inagoo nabad qabna iyo idinkoo nabad qaba aynu isu soo noqono haddii eeba ogolaado. Inta ka horeysana waxaan idin dhaafayaa dhammaantiin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi.